Tabashooyinkaa reer Awdal tabanayaan xaqii ka soo gaadha oo daba tagta. 25 buu guddi qaran buu saaray madaxweynuhu oo uu ugu talagalay intay Boorama tagta waxa reer Awdal tabanayaan ay Somaliland ka tabanayaan inay gunta gaadhaan, dabeetana tabashadaa wixii ay noqoto ay xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyey ku soo celiyaan si looga go'aan qaato. Arrintaasi waxaa is hortaagay oo mas-uuliyaddaa qaatay madaxweyne ku-xigeenka. Guddidaasi ilaa imika shaqadii may gelin. Sabab madaxweyne ku-xigeenkan ayaana hawshaa isagu yidhi anigaa horta gelaya hala sugekeena. Ilaa Disembar 20-keedii ilaa maanta madaxweyne ku-xigeenkii warkama soo celiyo, guddidii uu is hortaagay. Waxaan u soo jeedinaynaa arrintaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uma sinee. Tabashada reer Awdal wixii lagu daweyn lahaa guddidii loo diray madaxweyne ka hor dhaqaaq madaxweyne ku-xigeen. Anigu taasi waa qodob.